Dhibaatadana iyadaa keentay. Marka dowladda waxaan mas-uul ka ah, waayo waxaan may dhaceen. Waxaynu ognahay wafdigii ay direen Diridhabe loo diray markii buuggan lagu qabanayey, muxuu ahaa, Diridhabe, xitaa bahdil baa lagu sameeyey xildhibaanadii halkaa naga tegey ee golaha wakiilada. Haddaad eegtaan, bahdil baa lagu sameeyey. Soomaaliya waa la sheegay, Jabuuti waa la sheegay, Etoobiya oo lagu qabtay waa la sheegay. Innaga xitaa bahdilkay nagu sameeyeen magaca Somaliland lama sheegin. Markii foolxumada ay nagu dhacday, ugaaska Gurgure oo Dir ah yaa casuumay, muxuu ahaa, baarlamaankeenna wakiilada ka socday. Marka dowladdana inoogu wacan qiyamka iyadaa hoos u dhigtay, meeqaamka Somaliland 8-daa bilood ay joogtay iyadaa hoos u dhigtay. Meeshana buug keliya ha eegina, arrimo waaweyn baa meesha ka socdo. Fahma, meel dheer wax ka eega. Waxaynu ognahay foolkaanihii qarxi jiray ee dhulka Canfarta ku yaallay qarxay inuu markuu laafaha inuu soo gaadhay waddada isku xirta Jabuuti iyo Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelle shir buu isugu yeeray, muxuu ahaa, Ciisihii uu iskugu yeeray. Marka laafahani mar labaad hadduu foolkaanahani uu qarxo, dhul badan oo Canfartana waa la waayaya, ilaa Jabuuti xitaa in la waayaa la dhici karto, dhul badan oo Itoobiyana waa la waayaya. Marka Ciisihii buu shiriyey, heshiiskii lagu geleeyey oynu ognahay ood maqasheen dhuumaha shidaalka ee Etoobiya laga soo qaadaya hadda Abiy wiigan uu furayey. Arrinkii waxaa la yidhi dhinaca Jabuuti lama marin karo. Ciisihii markuu la shiray muxuu yidhi? Heshiis waxaa lagu gaaray ah in Salal iyo Awdal, bal hadda hadalkayga dhegaysta, Somaliland laga jaro. Markay Somaliland la burburiyo, isagoo xisaabtana ku darsanayo Etoobiya, waxaynu ognahay dagaalaha ka socdo oo xisaabta halkay iskaga darsadeen dee taallana way jirtaa. Etoobiya dagaalada markay dhacaan, Etoobiya kala gogo'do, in lagu xidho maabkana Google-ka eega, Salal iyo Awdal in lagu xidho gobolka City lagu xidho, oo dee Ciisuhu dhul ma haysto. Waxaynu ognahay dagaalkii ka dhacay Cundhufo, Cadhayto iyo Garba Canfar, oon hadda ugu yeero Garba Ciisaa loogu yeeray, Garba Canfar ka dhacay in lagu soo jebiyeynu ognahay, Ciisaha halkaa lagu jebiyey. Marka dhul buu raadinayaa Ismaaciil Cudur Geelle, dhinacna wuxuu rabaa Somaliland inuu burburiyo. Laakiin yaa jaaniska yaa siiyey? Jaaniska innagaa siinay, innagu inaga dhex adeegtay, innagaa mataqaanaa siyaasiyiinteenna iyo ganacsatadeenna akawnkoodii buu hayaa. Innagaa waxaan iskugu wacan, dhibaatadoo dhan waa innaga, ma aha dadka kale in la blame gareeyo. Waayo, Allahu yarxame, in Cigaal wakhtigii uu joogay waxaynu ognahay in maaragtay Jabuuti uu borderka u xiraynu ognahay, oo dee totally borderka waxaa laga dhigay shut down. Marka dhibaatada ugu weyn waa innaga. Arrinkanna dowladdu way ogeyd, waa lagala hadlay, waa loo yeedhiyaa. Xitaa Ismaaciil Cudur Geelle heer wuxuu gaadhay uu yidhaa barasaabka Selel ninkaa u magacaaba, uu isaga soo magacaabo. Marka heerkaasaynu maraynaa. Waxaa inaad wararka ku maqasheen moogiye, waxaa soo baxay information regionkoo dhan wax ka bedelayo oo mataqaanaa dhex maray Hindiya, Etoobiya iyo failed state Soomaaliya. Hindiya waxay doonaysaa inay dhisto, Etoobiya u dhisto deked, Ilaah baa weyne, aad u weyn, oo ay uga dhisto waxay ugu yeedheen heshiiska lagu galay Soomaaliya. Okay, dekeddii waxaa shock ka qaaday China. China iyaguna waxay doonayeen Etoobiya inay deked u dhisaan. Waxaa kaloo shock uu ku dhacay Maraykanka. Waxaynu ognahay airportkan weyn ee la dhisay Etoobiya laga dhisay, Maraykanku inay 10 billion ku backup gareeyeen. Waxaa kaloo shock uu ku dhacay Imaaraadka iyo Sacuudiga oo monopoly ku haysta dekedaha Geeska Afrika. Muxuu ahaa, businesska ugu badan waxaynu ognahay dekedaha Imaaraadka inay yihiin. Marka waddamo badan baa shock ku dhacay. Yurubiyaanka naftigoodu isbeer ahaan bay ay u haysteen Afrika, iyagana shock baa ku dhacay. Waayo Hindiya arrinkii bay fahamtay, Hindiya in businesska ugu weyn ee soo socda uu Afrika yahay. Etoobiya marka innaga waynala shaqaysaa, waynala shaqaysaa, wayna naga shaqaysaa, eeg, waynala jirtaa, dhinaca kalena arrimaheeday wadataa. Marka Etoobiya waxay ahayd in lala xisaabtamo, dowladdeennu lama xisaabtamin si adag loola hadlo. Waayo waxaynu ognahay dagaalada laynagu soo kiciyo ama burburinta Somaliland laga samaynayo, Had iyo jeer xaggee ka yimaadaan? Waa Jigjiga. Muxuu ahaa ninkan Wabar loogu yeero ee dagaal oogaha ah? Shalay waa tii lalahaa Jigjigu u socdaa. Hubka meesha laga soo geliyo waa Kilinka Shanaad iyo Jabuuti, Somaliland meesha laga soo geliyo. Marka Etoobiya waxay ahayd in lala xisaabtamo, laakiin heshiiskan lama sheegin Etoobiya xaggey dekedda ka dhisiisaa. Deked bay raadinaysaa. Arrinka fahma, pictureka weyn eega. Etoobiya deked ay iyadu leedahay oo shilin uuna kaga bixin bay doonaysaa. Ma gacanka ma badda casba, ma badda muxuu ahaa failed state Indian Oceanka? Ma garanayna, lama xaqiijin. Laakiin Etoobiya waxaa weeyaan, eeg, waa lagu luxluxayaa, waa lagu sheegaraynayaa, shaking bay kugu samaynaysaa iyagoo saaxiib nala ah si ay wax kaaga hesho. Siyaasigeenna siyaasaddaa ma fahmi karaan? Ma fahmi karaan. Waa kuwan hadda waxay ku meeraysanayaan Jigjigay ku meeraysanayaan halkay Addis Ababa ka tegi lahaayeen. Ma tegayaan Addis Ababa, Jigjigay ku meeraysanayaan. Marka innagaa isa soo xiriray. Waxaa kaloo maanta la ii sheegaya wararka, madaxweynuhu weli wuxuu joogaa Imaaraadku joogaa. Waxaa u tegey Cali Gurey, Bayle, Biixi Yoonis, odaygii magaciisa waan ilaawey, ilmaadeerkaan ahaan jirnay, muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Allah yarxam, Siilaanyo u ahaa.
Maxamed Biixi Yunis.
Maxamed Biixi Yoonis yaa u tegey. Waxaa la isku hayaa arrimaha, idiin sheegi maayo arrimaha qaarkood, ma raba inaan sii dhexgale, inuu Maraykanka tago iyo inuu meel kala tago. Idinku waad fahmi kartaan inuu Maraykanka toos u tago iyo inuu meel kala tago, meesha kale iska fahma. Marka waxaa weeyaan, innaga waxaa inala haray xisbigan Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa nala hadhay, oo iyagaa ah tacbaaniin fashil fadhiid ah. Waxaynu aragnaa waxay ku meeraysanayaan. Waxaa la xidhay hadda TikToker, muxuu ahaa, Gaboose, oo iyaga taageeri jiro oo Waddani ahaa baa la xidhay. Yacni waxay ku meeraysanayaan, waa kii shalayna Morris noo sheegayey, in TikTok la xidho, in Facebook la xidho, social media in la xidho. Caburintii dadkay weli wadaan, kamay waantoobin weli, caburinta dadka yay wadaan. Halkay waddanka ka difaaci lahaayeen waxaa uga muhiimsan inay shacabka Somaliland ay caburiyaan. Marka duminta ugu weyn, burburinta ugu weyn Somaliland, qaybta ugu weyn ee ugu horrayso waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa. Inta damiir kale runtay sheegayaan, taa waan u qirinaa. Inta damiir kale ee waddanka qadiyadda aaminsan runtay sheegayaan, laakiin haddaad indhala'aan ku taageerisid, dee waxaa weyan wix wayna hor yaallaan.
Jeyo. Jeyo, dadka Jeyo, walaal, inaan kaasoo dhex galo aad baan kaaga raaligelinaya. Jeyo, dadka ka qarin ama Maraykanka tag ama China tag dheh, ha ka qarin dadka, ha ka qarin, runta u sheeg.
May China maaha, waa arrin personal isaga la xidhiidho. Ma raba waxyaabaha qaar inaan sheego. Waxyaabaha qaar qarannimada waa inaad eegtaa, maogta? Waxyaabaha qaar lama sheego, cadow baynu leenahay. Iska faham adigu personal markaan ku idhaa faham adigu, baarbaar mar China maaha. Marka waxyaabaha qaarkood waa inaan la harnaa, maogta? Waad fahmaysaana runtii, waadna fahmi kartaa, waa waddan Yuruba. Cluegan ku siiyey, qishkan ku siiyey. Waxaa weeyaan.
Raalli how, Jew. Marka arrimahan qaskan iminka iyo kicintan dadkan halkan dhinacan kale iyo kicintan, maxaa danta ugu jirta? Maxay tahay iyaga ay kicintan doonayaan, dadka ay kicinayaan dowladdu?
Danta ugu jirtaa waxaa weeyaan, eeg, Somaliland waxaa la rabaa in laga dhigo Saaxil, Maroodijeex iyo muxuu ahaa Togdheer. Weliba maabka lasoo samaystay Togdheerna waad aragtay, waa lala baxay. Sanaageeda iska ilowba, waa qorshaha la dejiyey weeyaan.
Waa dowlad goboleedyo weye.
Hamay, qorshaha la dejiyey Somaliland in lagu soo koobaa la rabaa. Sanaag marka laga saaro Salal iyo muxuu ahaa iyo laga saaro Awda, laga saaro, laysku soo reebo Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Waa qorshaha la dejiyey. Dowlado waaweyn baa waxaan ka dambeeya, sirdoon baa ka dambeeya, Turkigu uu ugu horreeya hadda. Kabacdi markay saddexdaa isku soo haraan, saddexdaas yaa degan oo u badan? Waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Iyagana la iska hor keeno, la burburiyo. Waa qorshaha dejisan. Marka nimankani danta ugu jirtaa maxay tahay? Wey su-aashaad i weydiisay, wasiirow. Danta ugu jirtaa waxay tahay, qofku hadduuna damiir lahayn, iimaanna lahayn, waddanka wuu iibsanaya. Waxaynu ognahay dowladdii hore Qatar, Muuse Bixi waxaa loo offer gareeyey MOU di 100 milyan baa loo offer gareeyey, wuu diiday. Kuwan laakiin 100-ka milyan iska daaye, 10 haddaad u offer garaysa way qaadanayaan.
Damiir bay lahayn, waa iimaan lawayal, waddankooda way iibsanayaan. Damiir hadday leeyihiin xitaa waa digo, wasiiradooda taya male, waa rakaab. Yacni wasiir hadli karaa ma jiro. Cabdalla Sandheere maanta kiyo kolem kalem kalem laba u tegay odayaashii, hal odaya ka hor yimid ma jiro. Bal warka eega, warka. Damiir hadduu leeyahay halkaa muu fadhiyeen. Inan yaroo Khadar Dhukur uu daba fadhiisanaya wax u yeedhinayo. Yacni waa waddankaagi, waa dadkaagi. Miyuu sugi lahaa? Waxaan isagaa wasiirka amniga ah, eedda inkastoo ay leeyahay Cabdiraxmaan Ciro uu soo magacaabay, miyuu sugi lahaa? Miyuu eegan lahaa hadduu damiir leeyahay waxa waddankiisa lagu samaynayo? Miisku u saari lahaa baajka, wuxuu odhan lahaa waan iscasilay. Marka waxaa weeyaan arrimaha dowladdani waxay la shaqaynayaan iyagaa oggolaaday. Eeg, failed state Soomaaliya, Fiqi oo Mooryaana oo reerkiisa Xamar ku difaaci waaya yaa naga dhex adeeganayo. Inkaarta nagu dhacday, baleeg, Fiqi Mooryaan baa naga dhex adeeganayo. Farxaan ninkii la odhan jiray waa garanaysaan, Farxaan Xidig waa kii ugaaska ku soo dhex dhuuntee soo raacay ee yimid Boorama. Dowladda maxay u qaban weyday? May qaban, way og yihiin. Kabadho sababkii hadda lagu bannaanbaxaya wuu ogaa, wuu agmarayey markii interviewgu uu bixinayay, wuu ogaa. Dowladda maxay u qaban weyday odayaashii Ismaaciil Cudur Geelle u diray ee daraad ka hadlayey Saylac ee Soomaaliya iyo fiidiyaha ka soo baxay? Dowladda maxay u qaban weyday? Maxay u soo xidhxidhi waayeen? Marka waxaa weye xaqiiqada la iskama ina tiri karo. Waxaa weeyaan mushkiladayna haysatay, caqabadda ugu weyn waa dowladdan. Dowladdan yaa la xisaabtamayo? Arrinka ugu dambeeyo, shacab dheriga maxaa kar ka keenaa layidhi. Shacabka markay kulaylku uu soo gaaro aakhirka way kici doonaan. Dee adduunka waad aragtaan waxa waddamo la kacayo ay dadku kaceen, waad aragtaan dowladahooda lagu kacay, waad aragtaan aad loogu kacay. Marka dhibaatada meeshayna haysataa waxay tahay wax inoo fayow ma jiro. Waayo haddii ay wax inoo fayow yihiin, dowladdan waa la hor fadhiisan lahaa, waa lala hadli lahaa. Madax dhaqameed hadday noqoto, culummada wanaagsan hadday noqoto, indheer garadka hadday noqoto, baarlamaan iyo iyagu iska daa, waynu ognahay baarlamaan iyo guurti iyo waynu ognahay. Mid guurtidaa maanta hadlayay, muxuu guurti ka yahay? Guurti maxaad ka tahay? Waddanku ma inuu kugu dumaa? Ma markaasaad sugaysaa garsoorkii mi?
Waxaan igu maqaalaan maqlay golaha guurtida waxaa laga ag sameeyey niman la yidhaahdo, maxay ahaayeen, guddi baa laga ag sameeyey iyadoo la tooganayo shaqadii golaha guurtida la tooganayo oo la doonayo golaha guurtida inaan waxba la weydiinba.
Guddida nabadgelyada.
Waa guddiga, waa Guddiga nabadgelyada.
nabadgelyada.
Dee guddiga nabadgelyada Soo ma ogid waa dastuurku jebiyey madaxweynuhu?
Guddi bay sameeyeen.
Soo ma ogid marka guddigaa uu magacaabay sharciguu jebiyey? Waa dastuur jebin weeyaan.
Ha, guddi buu sameeyey. Guddigaasi markaa awood buu siiyey baa la guddida, dabeedna waxa la yidhi guurtida waxba lagu weydiiyey baa guddidaas.
Dee waa sharci jebin weeyaan, sharci jebin weeyaan. Eg, sharci jebin weeyaan, dastuurkaa la jebiyey. Guurtiday ahayd in laga soo saaro haddii la doonayo guddi. Dastuurka imse jeer buu jebiyey madaxweynaha, waad ogtihiin. Marka waddanku wuu dayacan yahay, cadowgiina way arkaan, cadowg waa lala shaqaynaya, way naga faa'iidaysteen. Marka hala yaabina waxaan socdo, laakiin mashaariic waaweyn baa socoto, dana waaweyn baa laga leeyahay. Afrika wixii la iska riixanaya, adduunka waa la is riixanayaa, innagana waynu fadhinaa. Taiwan maalin dhaweed wiigan waxay la saxiixatay Ruushka 1.3 billion, 1.3 billion oil abay waxay ka soo iibsanaysay oil, alaabta oilka, saliidda aad garanaysaan, Raashiyay ka soo iibsanaysay. Innaga contractga ugu weyn yaynu siinay, 51% waxaynu siinay inay batroolkeenna soo saaraan, Taiwan baynu siinay. Taiwan yaa la xisaabtamo? Yaa la hadlo? Ma jirto. Ta kale numbers baan idin siinayaa. Dhaqaalaha GDP-ga Somaliland, GDP per capita, ma aha GDP-ga kale, dakhliga soo galo per qof waa $1,300 sanadkii, waad xisaabin kartaan. Etoobiya ma taqaan intuu yahay? Innagaa ka sarrayna. Etoobiya waa $900 qof, GDP per capitaan ka hadlayaa. GDP-ga iyagaa naga sarreeya Etoobiya de waa waddan naga weyn, waa 15 bilyan, halka innaga budgetkoodaan leeyahay waa 15 bilyan, innaga budgetkeenna halkuu ka yahay 500 oo milyan. GDP-gooda waa 115 bilyan, laakiin per capita dakhliga innagaa ka sarreyno. Hadalkayga eega. Etoobiya hadday gudaheeda nabad noqoto, waxay noqonaysaa waddan kor u kacay, dhaqaalihiisu kor u kacay, wayna dhaafi doontaa GDP per capitiga, dakhliga halka innagu uu 1,300 sanadkii uu yahay, wayna dhaafi doontaa. Inaynu innaga ugu sarreynay ahayd Waddamada Afrika oo dhan haddii dee dhaqaalaheenna la hagaajiyo. Laakiin maxay Etoobiya leedahay? Dee dagaalaha gudaheeda ka furan hadday nabad hesho weeyaan. Qorshay leedahay, qorsho waxay leedahay, policy, strategy. Somaliland qorsho male, zero qorsho. Qorsho ma lihin, strategy ma lihin, policy ma lihin.
Raalihow, wasiirka waxaa lagu yidhi dhalinyaro xidhan baa lagu xidhay, arrimo fara badan baa lagala hadlay wasiirka. Halkan Boorama tegey oo odayaashu ay kala hadleen iyo in xilka laga qaado ninkii, waxa in xilka laga qaado ninka muxuu ahaa kicintan sameeyey ee awoodda haysta.
Ha. Barasaabka.
Ha, barasaabka.
Barasaabka Saylac, ha.
Yes.
Ha, labadaasaa lagu xidhay, labadiiba lamuu tegin odayaashii. May, odayaashii dee way wada hadleen baa leeyahay, laakiin markii hore lama soo dhoweyn. Wejigabax baa ku dhacay Sandheere, wejigabax baa ku dhacay. Marka waxaa weeyaan
Marka ma laga yaabo Sandheere in layska horraysiinayo oo la doonayo meesha in la qarribaba oo Sandheere bilaash loogu dirayo, layska horraysiinayo un?
Maya, dee waa fashil bay taagan yihiin. Eeg hadda showga waxaa arrinka waxaa hadda rangareynayo Maxamed Ow Cali, madaxweyne ku-xigeenka hadda rangareynaya meesha, ma garatay? Dee Jaamac Gabuushna waxaan maqlay Imaaraadku isna uu joogaa, Qatar dhukuna halkaasuu joogaa, reerkii o dhan halkaasay joogaan. Marka meesha waxaan rangareynayo sharciyanna ay tahay madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaa weeyaan, laakiin arrinka waa inaynu fahanaa maxaa meesha ka socda, maxaa Somaliland laga damacsan yahay, yaa ka dambeeya waxan, goortee la soo geliyey. Su'aalaha waa inaynu isweydiinaa. Lagama boodi karo, lama odhan karo dowladda mataqaanaa yaa laga soo horjeedaa. Ma aha arrinku. Nin baa shalay halkan cabaadayo Samaroona, wuxuu lahaa jo ha ugu yeedhin, muxuu ahaa, suldaanka iyaga Wabar dagaal ooga ha ugu yeedhin. Maxaan ugu yeeraa markaa? Dagaal ooga haddaanu ahayn maxaan ugu yeeraa? Hadduu suldaanku yahay, anigu suldaankayga hadduu Xamar tago waa dagaal ooge. Ee qofku waa inuu qadiyad yeeshaa, waa inuu principle leeyahay. Principle waa inaad ku dhimataa, maaha inuu qofku inuu isbedbedelo. Ku soco, Apple user.
Ha, jay, waa runtaayo, qofka in lagu shaabadeeyo waxa uu yahay aad iyo aad bay u mudan tahay, laakiin sidaynu arkaynay odaygaa waxaa lagu soo dhaweeyey heer qaran oo qarannima ayaynu tusnay. Inta uu iscadaynayo ee ay arrini kala caddaanayso, anigu waxaan odhan lahaa odaygaasi inagoo weliba marxaladda hadda taagan inagoo xeerinayna odaygaa magaciisa yaynaan soo qaadin in muddo ah, in adigu inta wax inoo kala caddaanayaan oo
Maya, waa runtaa, laakiin Apple user eg inaad qadiyadda laguma gorgortami karo. Waxay noqoto ha noqoto qadiyadda Somaliland.
Laguma
Sharcina waa sharci, laguma gorgortami karo.
Waa run weeye, waa run weeye.
Qofka ka soo horjeedana, qofka ka soo horjeedsadana, Ilaahow walaalkay aabbahay ahaado waa
Apple user, ninkan ugaaska maaha dee, ugaaska iyo waa kala jaad dee. Wabar de, wabar de waa ninka dagaaloogaha.
Ugaaska maaha, waxaanu ka hadlaynaa Wabar waa Weeyaan.
Ugaaska ka hadli mayno dee, ugaaska la soo dhaweeyey dee. Hade ugaasku Boorama joogaa.
Waa suldaanka Jibriil Yoonis baanu ka hadlaynaa. Marka waxaa weeyaan qadiyadda Qofkuu doonaba ha noqdo.
Wabar baa laga hadlayaa dee, wabar waa dagaaloogi.
Anu waxaan ugaaskii aynu soo dhaweynay baan ha laba iska kii galay.
Walaalka Ilaah Ma ugaaska maaha, ugaaska maaha. Eeg, qofkuu doonaba ha noqdo, miqaamkuu rababa ha haysto, qofku hadduu qadiyadda ka soo horjeesto, cadowga Somaliland uu noqdo, waxaa weeyaan that's it.
Ka inoogu muhiimsanaa horta waxa weeye, ka inoogu muhiimsanaa inuu dhaqaalo badan ku bixinay waxa weeye oo dowladdeenii Axmed Maxamed Siilaanyo laga horjoogsaday Boorama, haddana lagu soo dhaweeyey, la kulmi jiray. Anugu kaan ka hadlaya waxa weeye nimankii Dhulbahantana la kulmi jiray. Kaasi ma Wabar buu ahaa mise kan imikaynu soo dhaweyn? Ii kala saara labada.
Wabar buu ahaa, wabar buu ahaa kii dowladdii Siilaanyo, xilligii dowladdii Siilaanyo la dagaalamay.
Jabhad buu samaystay, jabhad buu samaystay, wuu dagaalamay, waa tii lagu jebiyey dagaalka, waa tii lagu
Jabhad buu samaystay.
Waa kii dee Maantadan buu hadlayay dee wabar, maanta hadlay dee, maanta inuu hadlay madaan ogeyn.
jebiyey.
May, ma dhegeysan. Marka
Maanta waa kii hadlayay.
Mid aan idhaahdo, aan ku soo xidho, mid aan ku soo xidho.
Horta wabar horta wabar anu waxaan jeclaan lahaa.
Saylac Saylac waa la wada degan yahay. Mid baan ku soo xidhaya. Saylac waa la wada degan yahay, laakiin historyga haddaad eegtaan, bugaagtana aad dib u akhrisaan, laba reer baa Saylac iskugu iman jiray. Saylac waxaa degan gari waxaa weeyaan garta waa in si fiican loo qaadaa, ma ogtahay, xaqna laga hadlaa. Saylac waxaa degan reerka muxuu ahaa Ciisa degan. Xad waxay ku leeyihiin Habar Awal Sacad Muuse iyo iska soo geli jireen xadka dhinaca xagga xeebaha.
Int way ka guureen. Ciise wuu guuray, badankood way guureen. Hadda waxaan dadka lagu soo shubayo ee odaygu uu daraad uu lahaa kaalaya Ciise ku soo xerooda uu lahaa, waxaa laga imanayaa Lafa Ciise, waa City, gobolka City, Oromada dhulkeeda u dhow. Dad baa meesha lagu beerayaa, ma garatay? Samaroon way degi karaan, yes, wax way ku yeelan karaan. Qof dhulku waa dhulka Somaliland, cid laga xigaa ma jirto, cid laga sheegan karaa ma jirto. Laakiin waxaa weeyaan waa in aan lays ixtiraamaa, dadkuna la yidhaahdaa walaalaa tihiin, laysku xadgudbin, laysqadariyaa. Laakiin arrinku waxay tahay uun maxaa laga wadaa Saylac? Waxa ka socdaa muxuu yahay? Yaa ka dambeeya waxan? Caddayntiina wayna hor taallaa. I don't know inaad maanta dhegaysateen, Ibraahim Caydiid wuu soo saaray Turkiga inamadii uu soo diray Jabuuti ay jooga doonayo in laga soo qaybgeliyo waxa buuggan loogu yeedhay ee ka yimid failed state Soomaaliya ee funaanadaha loo sameeyey reer walba ay ku jiraan. Caddayntii waana la hor keenay, markaa la iskama qarin karo. Marka waa in laga hortagaa oo la yidhaha buugganna qaata, meeshaas rabtaan la taga. Ismaaciil Cudur Geellaba wuu diiday. Haddaad doonaysaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland la imaada, laakiin Saylac laga soo qaadaa. Marka waxaa weeyaan xaqiiqduna waxaa weeye wax mashaariic baa meeshan laga wadaa. Waxa loo socdaana wax kale ma aha, ictiraafkan soo dhowaaday in khalkhal la geliyo, khalkhal la abuuro. Had iyo jeerna eega wakhtiga, eega markay Somaliland wax u hirgelayaanba waxaa la furaa fawdo, meel waxaa la bilaabaa hagardaamo, meel baa wax laga bilaabaa, dagaal baa la bilaabaa. Dib ugu noqda, dib u eega. Marka waxaa weeyaan arrinkani gari si gara waa in loo sheegaa, xaqa laga sheegaa. Laakiin waxaa weeyaan cadowga Somaliland dowladda iyadaa loo xisaaray, security-ga waddanka iyadaa loo xisaaro mas'uulka ah. Haddaanay waddankan ilaalin karin, dee horaan anigu yidhi ha iscasilaan Cabdiraxmaan iyo juntadiisa, ha iscasilaan, ha ka tagaan waddanka, ha iska dhiibaan. Waa waddankan wuxuu u baahan in cadowga laga difaaco.
Cabdiraxmaan imka halkuu joogaa? Anigu waan garan kari waayey.
Imaaraadku joogaa, Imaaraadku joogaa. Markaa soo dhowaada, waanad mahadsantihiin.
Waa dhamatay Jeyow, malaa anaa ugu soo horreeyey inta kale.
Waa Dhimbiil, Dhimbiil, waa ninkaasaan hadlin.
Dhimbiil siiya, wallaahi maanta dhambiilkaas fadhiyey.
Waa Dhimbiil.
Dhimbil anaa ka soo horreeyey malaa.
Laa xawla walaa quwata.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bisika iga raalow, mar baan ku yar jiiray oo dhowr jeer baan qolka caabiba intaan imi baa laiga tuuray, halkan dhowr jeer baa laiga tuuray. Markaas waxaan sii malaa waxaa ku tuuraya bisikaa ku tuurtay, iga raalow.
Walayga tahay hore kumaan arkinba, waan yaabay.
Iga raalow. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya waqtiyadiinu idin wanaagsan yihiin. Waxaan qabaa anigu niyow inta badan horta fikradda waxaan iska matalaynaa ninka Jay la yidhaahdo, laakiin in yaruma idinka dabageynaya un arrinkan iminka soconaya.
Dhimbiil, haddaad Magacaaga bedesho qofka la garan waayo, dee qofaan ku garanaynin baa tuurayo, is odhanaya intuu qofku garanayo soo qabsado waa kana garanaysaa soo qabo. Marka magacaaga lagugu yaqaano lama bedelo weligiin qolyihiina ee kastamarada qolalka ku soco.
Dhib male, waa kusoo noqon doonaa. Marka in yarun baan doonaya idinka dabageeyo oo horta in badan waxaa lagu taamayey qaabkii Somaliland loo burburin lahaa ama magaranaysaa looga dhigi lahaa meel aan dee dowlad ahayn. Arrintanna in badan bay nagu socotay, in badan baa lasoo falaaqeeyey, in badan baa lasoo magaranaysaa koono walba laga soo maray. Marka waxyaabihii ugu dambeyn laysu keenay, niqaashadii ugu dambeeyey, waxaa qaabkii loo burburin lahaa uun ayna hawsheeda ku qabanay. Ina daawatayn in kale muujiya, waxaan arkay isagoo uu ka sheekeynaya ninka la yidhaahdo qaar badan oo kale ka Farmaajo yidhahdaan. Marka wuxuu yidhi waxaanu raacaynaa
Dhimbilow, sorry, noqo, sorry, waxaan u degayaa Siciid, ha soo qabsada. Siciid oo soo qabso. Siciid war buu noo hayaa kulley.
Anaa u degaya, joog joog jayow, anaa u degaye.
Marka arrinkaas iyo arrimo kaloo la xidhiidho un baan anigu intaas un baan idinka dabageynaya. Sababta waxa weeye waxay ku tacalluqdaa maanta halkay Somaliland marayso, qaabkay ogtay Somaliland iminka. Waxa weeye waxaad arkaysaan qaabkan maanta qaabdarrada ah dee iyo halkaynu marayno iyo dee halkay marka hore taagnay. Marka marba marka kasoo dambeeyana waxaan moodaa inaynu halkii aynu taagnayn aynu hoos uga sii dhacayno. Arrintaasoo markaa u eeg iminka qaabkan buugtan la keenayo, qayb iminka qaybahan uu Somaliland u kala go-antay maanta iyo halkay marayso dowladdii loo soo raa. Iminka haddii dowladdii hore eegno, dowladdii hore marka ay dadku imanayo ama uu qof imanayo laguma soo dhici jirin ama laguma soo dhiiran jirin inuu qof iska soo galo meeshu iska yimaado, because of waxa laga baqi jiray dee dowladda adkeyd oo waxa adkaa magaranaysaa dembi baadhisteeda adkayd oo dee magaranaysaa yani hay-adaha dowladda oo dhan baa adkeyd oo cidi kumay soo dhici kari jirin in waxa Soomaaliya ku qoran iyo wax Soomaaliya ka hadlaya toona inay meesha ka soo galaan.
Sidaa laagteeda markaa anigu waxaan qabaa qofba meel buu taagan yahay. Runtu dadku in runta ka baydho way aad iyo aad magaranaysaa, waa wax dibdhac inuu keeni karaya. Laakiin waxaan qabaa dadkeenu inay runta isu sheegaan oo ay arrintan ka hadlaan, waayo waxaan waynu aragnaa, waxaynu ka hadlaynaana wax kale maaha, waa waddankeenii oo ay maalinba dee in lasii goosanayo, maalinba in lasii burburinayo. Waxaana waxaa ka dambeeya macal asaf dowladdan raggii dadkii ka talinayey Somaliland inay burburto ee keenay iyagu filaaqada qaabkay Somaliland u burburayso soo akhriyey ee sheegayey ee ka jawaabayay baa maanta dowladeenna ayaa la taliyaal ka ah. Marka dee waxaad garan karaysaa ninkaad isleedahay waxu dhiibo waa ninkii ku burburinaya. Haddaad waxu dhiibato dalku kaala baxayo. Dee qaabkan waxaan iminka halkan marayno iyo meel kasii daranba wayna geynayaan. Sidaa la ajligeed markaa waxaan qabaa, waayo waxaad arkaysaa nin wasiira baa iska tegaya meesha la yidhahdo Jigjiga. Muxuu ka doonayaa? Anigu ma waxyaabahan fahmi la'ay wey mogto. Maayer baa tegaya. Waxa weeye waxaad arkaysaa inaan ku fashilnay arrimaha noocaas oo kale. Ninka maanta dhibto la soo qabtay askariga ahaa ee arrinta ka waday lacagta meesha la baxayay ee dee sidii lagu sii daayay weliba aan laga hadal. Nin anigu markaa waxaan qabaa Soomaalida xitaa cudurka laga gubo, maxay haddaan cudurka laga gubo faras sadameer buu ahaa. Waxaa haddii laga gubo cudurka noocaas, haddii laga gubo la heli maayo dawada. Anigu waxaan qabaa meel qaldan baynu iminka maraynaa. Waxaan qabaa anigu waxaynu gaadhnay iminka intaasaynu soo eegnay 10 bilood, 10 bilood baynu arkayna mise waa sanad aday kula dhowdahay dowladdeena halkay marayso. Meeshii ugu xumayd ee dad bini'aadani mari karaan bay maraysaa. Anigu waxaan qabaa iminka intaynu dhowdhownahay waa in dowladdeena qaabkii wax sheeg macquul ma hadde anigoo halkan joogo oo guri yaroo halkaa ku jira inaan 5 bilood 6 bilood ka hor idhahdo war meeshaa waa la soo gelayaa ee meeshaa ah laga sii foojignaado, anigoo akhriyi karaya aan cidiba ii sheegin, ogaan karaya qaabka wax u socdaan, oo uu nin ku soo hanjabayo weliba leeyahay xaggaasay ka bilaabmaysaa, oo uu sheegayo nin ka hadlaya Soomaaliya joogo oo wasiir sheeganayo le waxa weeye halkaasaan dagaal ka ridaynaa oo qoryaha qaatale oo soo hanjabaya oo dadkii masaakiinta iyo tiktooradaha ay leeyihiin war halkaas waxbaa kasoo socda halala socdo, oo dowladdeennii markay soo gasho un ay kacayaan. Macquul ma hadde. Marka waynan ogaan karnaa meeshan waxaa jira waxa weeye wax weyn weeye, maaha wax yar, waa wax weyn weeye. Hadduu dalku badbaado doonayo, anigu waxaan qabaa in dowladda lagu mudaharaado. Taasi waa intaas, waayo wax kaloo imika inoo hadhay ma jirto. Imika waxa inoo hadhay un dee inaynu gudaha lasoo soo galo un dee, wax kale imika ma hadhin dee. Xuduudyadii imika ka tanaasulay because of Somaliland qaybtii ahayd iyo qaybtii labadii dacalba imika laga soo gala. Ma imika waxba ma hayno. Ilmaad reer runtaan isu sheegno, dowladdan macquul ma aha inay sii dhisnaato, macquulna ma aha inayna maamusho haddii run la doonayo. Macquulna ma aha inayna maamusho baashan dowladdan meesha iminka haltaa halka ay marayso, halkaa waynu ku shadhowr garaynaa, waayo wax allaala wax inoo kala soconaya ma jirto. Xaggeen joognaa? Isweydiiya bal. Ilaah baynu ku dhaaray, xaggeen joognaa? Ma berri iminka ilaah baynu ku dhaaray waxaad jirtaan 2 sano kadib ama sana kadib halkan sii joogayno? 10 bilood baynu iminka yaabanahay be. Warniyo runtaan isu sheegno, ilmaa reer meesha waxba kuma hayna. Meeshan dowladdan sidii loo inagu shutdown uga dhigi lahayn oo dad kale meesha loogu dhiibi lahaa ama ay soo casili lahayn nimankaas ay filimka intay gartaan, intay goorigoor tahay intay gartaan waxaan waa dhagar bay iminka nimankan wadaane. Waxa weeye nimankaas ay iscasilaan waa ta koowaad. Haddii iscasili waayaanna daaqadaha loogu daato dowladda, dowlad kale inagu soo dhisan. Anugu waan ka baxa.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lay maqlayaa aan filaya.
Wacalaykum asalaam. Apple user oo in yar Apple user ma ka horreysiinaa?
Walaal, ma minute kaliya baan hadlaya anugu.
Ay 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 ay.
Waxa weeyaan walaal.
Degmaya uga degaya hadalkaa kulule inaga daaya, aniguba hadalkaa kulule. Dhimbiil, dhimbiilow, dhimbiilow, hubka dhigo, Hubka dhigo.
Soo qabo. Anaa uga degayo, hoos jooga, soo qabo, waan soo noqon hadhow.
Iska daa, iska daa, joog, joog, jayow, ku soco, ku soco.
Aniga ka degaya, just one minute un baan doonayaa inaan
Anyway, boos wuu banaanaadayba, ku soco.
Asalaamu calaykum mar kale. Runtii dee horta waxa weeyaan in big pictureka la eegaa fiican, sawirka guud in la eegaa fiican. Arrimahanina arrimo dee iska socda maaha, oo arrimo si istaraatiijiyada loo darsay loogana shaqeeyey, muddo dheerna laga shaqeynayay Soomaaliya, failed state of Somalia iyo Jabuuti iyo wadanka Turkiga iyo Chineska. Intuba muddo way kasoo shaqeynayeen. Ugu yaraan the best parts of last 2 years kii u dambeeyey, Chineska, Turkiga, Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta oo gameka dhinac ka ciyaaraya, dowladahaasa ku jira. Ethiopia lafteedu kama maqna, dhinac bay kaga jirtaa. Waxay u baahan tahay in explanation time dheer laga bixiyo u baahan tahay dadkaan aada ula socon. Buugga haddaan ku bilaabo, buugga UNESCO, United Nations Education and Culture ayaa la geeyey oo ay geysay dowladda Jabuuti iyadoo lacag badan ku bixisay iyo dowladda Soomaaliya oo si wada jira u geeyey.
UNESCO marka la geenayo, UNESCO waa meesha laga register gareeyo, ma garanaysa, waxyaabaha qadiimiga ah, heritage-ka, geological siteska, meelaha adduunka ahmiyadda u leh iyo taariikhiga ah, cultureka iyo dhaqanka dunida. Hay-adda laga register gareeyey wey buuggan. Hay-addaasaa laga register gareeyey. Laba wadan baana iska kaashaday: Soomaaliya, dowladda Xamar, iyo dowladda Jabuuti. Ujeedada ugu weyn ee laga lahaana waxa weeyaan in Somaliland goboladeeda bari loo la yidhaahdo, sorry, goboladeeda galbeed la yidhaahdo dad baa jooga taariikh soo jireena leh oo Soomaaliyeed oo markaa aaminsan Soomaalinimada. Arrintaana lagu diiwaan geliyo UNESCO, United Nation Culture and Education Commission hay-adda la yidhaahdo. Waanay ku guuleysteen because dowladda dee Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iska kaashaday, lacag badanna way ku bixiyeen. Hadafka ugu weyne laga leeyahna waxa weeyaan in constitutionka, dastuurka Somaliland, xeer ka duwan dalka la keeno, islamarkaana lagu doodo in xeer ka weyn oo ka qadiimisan oo magaranaysa soo jireena oo kale dad wadankaa degani ay leeyihiin. Marka waxaa meesha laga saarayaa xeerkii Somaliland. Somaliland xeer waxaa la yidhahdaa, ama xeer Ciise ahaada ama xeer Somaliland ahaada, waa constitution ummad lagu dhaqo. Marka xeerkaa Somaliland u yaala ama dastuurka aynu inagu nidhaahno in meesha laga saaro oo mid kale oo la yidhaahdo waabu ka daaweyn meesha la keeno. Hadafkuna waa Soomaaliyan weeye, deegaankana in lagu soomaaliyeeyo. Waana istaraatiijiyad ay labadan dal ay aada uga soo wada shaqeeyeen. Dalal kalena way la kaashadeen oo African Unionka, waayo marka UNESCO la geenayo waa in loo vote gareeyo, UN to ay u vote gareyso waxyaabaha noocan oo kale ah in marka la sameynayo. Bal hadda eeg, meesha waxaa ku yaala Saylac masaajidka la yidhahdo Qiblateyn oo ahaa masaajid ka da-weyn Maka ama maxaan ku yidhaha halkan imika xaj ku yahay. Waayo Qiblateyn waxaa loo tukanayay Qudus baa loo tukanayay intaan Makaba Islaamku, ma garanaysa, aanu ka dhigan jihada ee loo tukado. Marka Islaamku wuxuu soo gaadhay Somaliland before aan xitaa Maka la dhisin oo aan loo tukan, ma garanaysa, jihadu markay ahayd, maxaan ku idhaha, Jerusalem ama Qudus. Marka historyga intaa leeg masaajid kale lama, maxaan ku idhaha, lama register garayn, lamana geyn UNESCO, laakiin buugga Xeer Ciise dowladda Soomaaliya iyo dowladda way iska kaashadeen. Arrinkuna waa caynka. Arrinka haddaba Cumar Gelle u danleeyay wax kale maaha, waa inuu Jabuuti expansion ku sameeyo, borderskeeda fidiyo, deegaan iminka deegaanka la yidhaha Republic of Jabuuti dhul saddex jeer ka weyn inuu qaatuu doonaya. Inaad ogtiin mooye, Jabuuti populationkeedu waa in ka yar million people. Populationka magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, baa ka dad badan. Dhul ahaana gobolka Maroodi Jeex baa ka weyn, laakiin wuxuu doonayaa gobolkiisa inuu soo gaarsiiyo ilaa iyo Lughaya. Sometimes xitaa muran wuxuu geliyaa Bulexaar. Markaa expansionka intaa leeg inuu sameeyo, isagoo markaa arkaya amaba ay ka wada tashadeen Soomaalida kale in Somaliland loo kala jaro saddex meelood: gobolada galbeedka oo Jabuuti loo hoosgeeyo oo ay xitaa Awdal ku jirto, gobolada bariga oo Soomaaliya la hoosgeeyo, iyo beesha dhexe inta oo dhexe u hadha oo markaasi khasab ku noqota inay Soomaaliya khasabnimo si khasaba ku qaataan, maadaama labadii dhinacba laga saaray. Istaraatiijiyadan waxaa kala shaqeynaya dowladda Shiinaha oo dagaalka dhowaan soo galay, because intii aynu Taiwan cilaaqaadka la yeelanay Taiwanisku aada u soo galeen, waanay xoojinayaan. Foodadkan UN-ta ka socdana qeyb bay ka yihiin. Ee dowladda Gadar lacag badan bay ku bixinaysaa, iyada lafteedu waa influential oo aad bay arrintan u taageeraysaa Somaliland in khasab lagu hoos keeno Soomaaliya, iyadoo markaa la adeegsanayo formulada ah in la qaybiyo oo dhowr wadan laga dhigo, dabeetana kabacdi ay khasab ku noqoto inay dhammaantood federaal Soomaaliya wada hoos tagaan.
Geopolitical aan kaa dhex galo, sidaa waxaa loo sameynayaa. Sorry, horta dhammaantood waan wada salaamaya inaan kaa dhex galay in 26 June 1960.
Walaal, just one minute, Waqti badan ma hayste, one minute aan kaga baxo.
Eeg, in 26 June 1960 Soomaaliya loo xalaaleeyo.
Yani waxaynu horta bigger pictureka inay dadku arkaan baa fiican. Meeshan Jabuuti dhulka ay Somaliland haysato wuu ka qanisan yahay, wuuna ka istiraajsan yahay. Dhammaan maraakiibta ka imanaysa badweynta Bacifica iyo Beriga Foge iyo Hindiya iyo Shiinaha iyo, maxaanku idhaahdaa, Gacanka Cadmeed ee tegaya Yurub, Somaliland bay soo maraan. Haddii Somaliland xeebtan Looyacado iyo Seylac ay dhisto oo ay ka dhisto major, maxaanku idhaahdaa, port ay ka dhigto Jabuuti, intaanu markabku gaadhin Somaliland baa ka qaadaysa cashuurta Oo maxaanku idhahdaa, controleysa Baabalmandab markay maraakiibtu ka imanayaan Pacifiga, Beriga Fog, Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, wadamada Gadar, Iiraan, marka ay u socdaan wadamada Yurub iyo Atlantica markay u socdaan intaanay Baabalmandab ka maran. Markaa wuxuu doonayaa si aanay taasi u dhicin inuu Saylac qaato, Lughayana ku darsado, dabeetana istaraatiijiyad ahaan uu markaa noqdo isagu inuu noqdo Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab iyo Gulf of Cadan dhammaan uu isagu kantaroolo, Ismaaciil kantaroolo. Isla markaa Jabuuti iminka hadday tahay khayraadka badda aad bay u qaadataa, aad bay u gurataa, lagama xisaabiyo. Dowladihii Somaliland ee kala duwanaa kama xisaabiyaan kalluunka uu ka qaatay uu dhoofiyo, ama Turki uu dhoofiyo ama uu dhoofiyo Yurub. Waxa uu ka qaataa biyaha macaan Somaliland, wuxuu ka qaataa ciidda oo Jabuuti ciidda lagu dhiso Somaliland baa laga qaadaa. Airspace-ka Somaliland buu isticmaalaayo, dhammaan diyaaradaha Jabuuti taga Somaliland airspace bay ka degaan, waayo Jabuuti airspace-ka Yemantuna uu ka xidhan yahay, ka Eritrean uu ka xidhan yahay. The only marka airspace u bannaan waa Somaliland airspace, lacagna kuma bixiyo. Marka Somaliland way dayacday dhulkan, way dayacday goboladan, way dayacday, waxba lagama qaban, qorshe looma hayo. Iminkadan qorshe looma hayo. Dhulka inaad iska sheegato tidhahdo dhulka annagaa leh maaha. Dhulkii haddaanad qorshe u hayn, shaqo aanad ka qabanayn, investment aanad u doonayn, coastlinekaagii dee uu mid waliba, maxaan ku yidhaha, daayacan yahay. Daayacaasuu Ismaaciil arkay, siyaasiyiinteennana wuu iibsaday. Marka ahmiyadda dhulka intaa leeg leh, batroolka ku jira Saylac coastlinekeedu wuu ka badan yahay ka Kuwait. Gaasta ku jirta Giriyaad, banka Giriyaad way ka badan tahay ka State of Qatar. Ceelka lagu yidhaha Hemaal 1 iyo 2 waxaa lagu qiyaasayaa shidaalka ku jira Ciraaq inay almost haddaanay u dhadhoweyn ay ka badan yihiin, siday Chevron sheegtay oo 1981kii ku samaysay survey ku samaysay. Marka waxaan ka wadaa arrintan la rabo imika in la magaaleeyo oo dadka kasoo gurayo meesha la yidhaahdo gobolka City ee uu Ismaaciil ku dhashay ee Diridhaba, deegaankaasi uu asal ahaantiisa kasoo jeedo, dadka uu kasoo daadguraynayo, dadku ku beerayo, waxaa siisay jaaniska Somaliland. Dowladihii kala duwanaaye Somalilandna dee qorsho may ka lahayn wadankan ay ku dhisaan ama ay xeebahan Somaliland ee wada haawanaya wax kaga qabtaan. Ilaa iminkana qorsho looma hayo. Ismaaciil isagoo taa og ayaa hunguri weyn kaga jira dowladaha kale, iyaguna danta intaa leeg leeyax dhinaca militariga iyo istaraatiijiyadda raba Gacanka Cadmeed inay kantaroolaan, iyaguna dee hadafkooda, international interestkooda ayaa ku jira. Marka isku soo wada duub, Somaliland political elitekeedu ilaa imika waxa socda uma qurqursana, waxaana kala weyn iyaga jeebkooda waxa gala. Ismaaciille aad buu u dhaqaaleeyaa, baasabooruu siiyey, akoonno u furay, siyaasiyiinteenana gacanta ku haya. Marka halkaasay arrintu maraysa. Waan salaam.
Aad baad mahadsantahay walaal. Geopolitics waxa weeyaan taxliiqinta iyo.